Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Caawa biidn illaahi subxaana wa tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabkii saddexaad ee ka mid ahaa silsiladda fiqiga aynu ka wadnay masaajidkan Masjid Alansaar. Kitaabkii koowaad wuxuu ahaa Safiinatu Naja, kitaabkii labaadna wuxuu ahaa Mukhtasar Asagiir, kitaabka saddexaad waa Matnu Abi Shujaac. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Matnu Algaaya waltaqriib ama Gaayat Likhtisaar. Magacyadaasba kitaabku isaga ayaa leh. Waxaa saas oo kale caawa biidn illahi subxana wa tacaala aynu bilaabi doonaa kitaabka saddexaad ee ka mida silsiladii caqiidada. Kitaabkii koowaad wuxuu ahaa Alqawaacid Alarbac, kitaabkii labaadna Halaahat Lusuul, kitaabka saddexaadna waa Kitaabu Tawxiid aladi huwa xaq llahi cala alcabiid. Waxaynu horeysiin doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala kitaabka fiqigaa sidii horeba aynu yeeli jirnay, kitaabka caqiidana aynu ku xigsiin doonaa. Kitaabkan la yidhaahdo Matnu Lgaaya Walikhtisaar waxa uu ka mid yahay matniyada ama kitaabada koobkooban, sharax iyo faahfaahin badan aan wadan ee laga qoray fiqiga shaaficiyada. Waana kitaab la odhan karo waa kitaab muctamada, masaa-isha ku taallaa ay u badan tahay masaa-ishii manhaj madhabka dhexdiisa muctamadka ahayd, marka laga reebo meelo yar aynu baraarujin doono sheekhu inuu maray sidii muctamadka ahayd ama madhabka ahayd si ka duwan. Kitaabkan culimadu aada iyo aad bay u siiyeen tixgelin, kutub aada u tiro badan ayaa lagu sharaxay, isagoo matni kooban haddana sharaxyadiisu aad bay u badan yihin. Kutubta sharaxday waxaa ka mida kitaabka Ibnu Daqiiq Alciid, Tuxfat Labiib fi sharxi kitaabi Taqriib, waanuu daabacan yahay isagoo laba mujaladooda. Waxaa ka mida kitaabka la dhaha Kifaayat Alakhyaar fi xalli Gaayat Alikhtisaar oo uu qoray Abu Bakr bn Cabdillaahi bn Cabdilmu'min Alxisni Taqiy Ddiin Alxuseyni. Kitaabka markaa Kifaayat Lakhyaar wuxuu ka mid yahay kutubta u fiican haddii ay noqoto faa'iidooyinka fiqiga ku yaala iyo sheegista adilada masaa-isha. Waxaa ka mida Aliqnaac oo isna uu leeyahay Alkhaiib Ashirbini, Alkhaiib Ashirbini oo le Muqnigana, Muqni Lmuxtaajka ku sharaxo Minhaajka, isaguna laba mujaladooda. Waxaa kaloo sharaxay Albulqini, kitaabkiisa waxaa Tuxfat Alabraar fi xalli alfaadi Gaayat Alikhtisaar. Sharaxyadiisa aadka u mashhuurkaa culimada shaaficiyadu marka ay dhigaan matnigan isna ay ku xigsiiyaan waxaa ka mida sharaxa uu leeyahay Ibnu Qasim Alghazi, Fatxu Lqariib Almujiib fi sharxi alfaadi Taqriib. Waxaa kaloo la dhaha Alqowl Lmukhtaar fi sharxi Gaayat Alikhtisaar. Sharaxaasi Ibnulqasim uu saaray kitaabkan Abu Shujaaca, culimo aada u tiro badan baa xaashiya waxa la dhaha dul dhigtay. Xaashiyadu waa sharax kooban oo sharax sii dul yaalla, sharaxa meelaha qaarkood markaa.
Sii caddaynaya, tawdiixinaya oo sii sharaxaya, nukat iyo fawaa'idna sheegaya. Alqalyuubi xaashiya ayuu ku leeyahay sharaxa Ibn Lqaasim, Alajhuri baa ku leh, Almaxali baa ku leh, Baramaawi baa ku leh, wakadalika waxaa ku leh Kafraawi, Aljawhari, Albayjuri. Xawaashidu aad bay u tiro badan tahay sharaxaasi Ibnulqaasim saaran. Kadalika sharaxa Khatiiba aynu sheegnay ee la idhaahdo Aliqnaac fi xalli alfaadi Abi Shujaac, waa sharaxa uu leeyahay Alkhatiib Shirbini ee uu ku sharaxo kitaabkan Abi Shujaaca. Calayhi ciddatu xawaashi lilculamaa, isaga laftiisay taqaariir iyo xawaashi badan culimadu saareen. Qalyuubi baa saaray, Alajhuri, Baramaawi, Alkurdi, Asajaaci, Albujayrami, Alcabaadi. Marka xawaashi aada u tiro badan oo ilaa 20 ku dhow baa isagana saaran. Culimada qaarkood kitaabkan Matnu Abi Shujaaca la hahdo way ku gebiyeen oo gabay bay u bedeleenba. Waxaa culimadaasi ka mida Sharafuddiin Alcimriiti, nadmiga naxwahaana leh. Waxaa la idhahdaa nadmigiisa Nihaayat Tadriib fi nadmi gaayati taqriib. Aad baanay u habboon tahay inay xifdiyaan dalabatulcilmigu kitaabkan oo ah gabay Abishujaaci oo gabay loo bedelay. Zubadka ama nadmu Safwati Zubad, culimada shaaficiyada qaarkood nadmiga Cimriiti bay ka fadilaan, waayo nadmiga Cimriidi kitaabka uu ku gabiyey waa matn Abishujaac baa kitaab muctamada, halka Safatu Zubad kitaab muctamada aanu ahayn fi lmadhab. Wakadalika waxaa kitaabka nadmiyey Abubakr Alibshiiti, isaguna nadmi ayuu ku leeyahay kitaab gabaya. Nadmiga Cimriiti laftiisa waa lasii sharaxay, gabayga Cimriiti ee kitaabkan uu ku gabiyey. Culimada markaa sharaxday Alfishni baa kamida kitaabka Tuxfat Alxabiib sharxu nadmi gaayati taqriib baa la idhahdaa. Wakadalika Aljawhari laftiisu wuu sharaxay. Culimo kaloo kitaabka ku gabeedana waa jiraan, ilaa saddex nadmi oo kale oo uu leeyahay kitaabkani. Kitaabka sheekha qoray waxaa la dhaha Alqaadi Alcalaama Alimaam Zahid Alfaqih Almudaqiq Alwasiir Asaalix Abu Shujaac. Qaadi buu ahaa garsoore ah, imaam zaahide buu ahaa, adduunyada aan ka daba dhicin oo qalbigiisa aanay gelin, bal wasiir saalixa buu ahaa. Wasiir buu noqday, laakiin wasiir wanaagsan ah oo cadaalad ku shaqeeya, dadkana diinta ku xukuma. Abu Ayib baa kunyadiisa la odhan jiray, Shihaabuddiin Alasbahaniyu alasl, Asbahaan magaalada la idhaahdo hadda Eeraan ku taallo asal ahaan ka soo jeeday. Abushujaac ayaanu magacaasu ku caanbaxay. Fiqiga Shaafici 40 sannadood buu Basre ku dhigayay, bal muddo ka badan ayuu Basre ku dhigayay. Kaana laa yakhruju min beyti xataa yusaliya wayaqra'a min alqur'aani ma amkanahu. Isagoo wasiira gurigiisa kama soo bixi jirin ilaa uu tukado, qur'aanna uu akhristo. Markii dambe waa iskaga tegey wasaarad iyo xukum iyo waxaas, wuxuu u go-ay cibaadada, zahida fi dunya. Wuxuu ka mid noqday dadka xaadha nadiifiya masaajidka nebiga calayh isalaatu wasalaam ee gogla.
Faynuusyada iyo tirigyadana u shida. Intuu wasaaraddii wixii iskaga tegey ayuu shaqadaa qiimaha badan ayuu qabtay. Kutubtiisa markaa kitaabkan baa laga yaqaanaa, la idhaha Abushujaaca, Mukhtasaru Abi Shujaac ama Matnu Abi Shujaac, Gaayat likhtisaarna waa la idhaha iyo Gaayat Taqriib. Iyo waxaa kaloo uu leeyahay kitaabka la idhahdo Aliqnaac uu qoray faqiiha shaaficiga la idhaha Almaawardi, sharax uu saaray buu leeyahay. Waxaynu insha allahu tacaala kole arday way iska jecel yihiin sharaxa macalinku uu ictimaadayo in loo sheego, kolle waa Kifaayat lakhyaarka fi xalli gaayat alikhtisaar. Kitaabkaasi markaa waxaa u fiican madbacadda Daaru Lminhaaj. Madbacadaha kale khaladaadka madbaciga ee galay baa aada u tiro badan, laakiin madbacadda aad baa looga shaqeeyey. Waayo sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. In kutubta ama qoraalada bisinka lagu bilaabaa, qoraalada aan xaaraanta ahayn, waa sunat alambiyaa. Nabiy llaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam warqadii u diray boqoradii u talinaysay reer Saba waxay ku bilaabmaysay inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabigeena Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waraaqaha uu qoray boqorada iyo dadkii reeraha u talinayay ee ugu yeedhayay islaamka bisinkay ku bilaabmayeen. Waxaa ka mid ahayd warqaduu u qoray Hiraql oo ahaa cadiimu Ruum, boqorkii reer Ruum, Bukhaari iyo Muslim ba ay ku wariyeen saxiixeynka can Ibni Cabaas, bismi illaahi araxmaan iraxiim min Muxamedi rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn. Kaanat kutubu nabiyi sala allahu alayh wasalam tabtada'u bilbasmala. Ahlulcilmiguna iyaga oo sunnaha ambiyada ku dayanaya kutubtooda bisinka ayay ku bilaabaan. Kitaabka qur-aankiina bisinka ayuu ku bilaabmaa. Magaca Ilaahay baa la kaalmaysanayaa oo Ilaahay kaalmo lagu weydiisanayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala lagu baryayaa, waana laga barakaysanayaa. Ilaahay magacyadiisu waa barakaysan yihin. Tabaaraka smu rabbika, asmaa ullahi waa mubaaraka, kuwa aada u khayr badan. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa anoo kaalmaysanaya ayaan ualifu ama usanifu kitaabkan qoraya. Allaha arraxmaani ah, mid raxmaddiisu ay tahay mid ballaadhan oo waasica, Allaha arraxiimi ah, mid raxmaddiisu ay khalqigiisa gaadho. Markaa bisanka waxaa ku jira saddex magaco magacyada Ilaahay ka mid ah. Allahu oo macnihiisu uu yahay almustaxiqu waxdahu lilcibaada, ka cibaado kelidii xaq u leh, iyo Alraxmaan oo macnihiisu yahay duraxmati alwaasica, ka ku sifaysan raxmadda ballaadhan, iyo Alraxiim oo macnihiisu uu yahay duraxmati alwaasila, ka raxmaddiisa ballaadhani ay tahay mid khalqigiisa gaadha. Wuxuu ku xigsiiyey oo bilaabista labaada ammaanista iyo umahadnaqa Ilaahay subxana wa tacala, sida kitaabka qur-aankaaba bismi illahi araxmaan raxiim ay ugu xigto alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu buu yidhi, ammaan dhammaystirani lilaahi bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigood ahaa. Marka alxamdu waa wasfu lmaxmuud bisifaati alkamaali maca almaxabati waltacdiim, waa cidda loo xamdinaya in lagu sifeeyo sifaadka wanaagsan oo dhan. Marka markaad leedahay alxamdu lilah, alxamdu lilah macnaheedu waa maxay? Asifu llaha bijamiici sifaati alkamaal, Ilaahay waxaan ku sifaynayaa sifaadka wanaagsane dhammayska tiran oo dhan, maca almaxabati waltacdiim, sifayntaasi oo ay la socoto jacayl loo qabo iyo weyneyn la weyneynayo.
Haddii cid sifaad wanaagsan lagu sheego on la jeclayn aan lana weyneynayn, taa madxi baa la idhahdaa. Laakiin cid haddii sifaad wanaagsan lagu sifeeyo, taana ay la socoto in la jecel yahay oo la weyneynayo, markaasaa xamdi la yidhaahdaa. Lilaahi bay u sugnaatay, oo laamku waa laamulistixqaaq baynu odhan karnaa, ilaahay baa xaq u leh xamdiga dhamayska tiran. Ikhtisaasna waynu odhan karnaayo, xamdiga dhamayska tiran ilaahay baa la gaara, alxamdu lkaamil. Allahna macnihiisa hore ayaynu usoo aragnay, waa almustaxiqu waxdahu lilcibaada, waana isam tusinaya ilahay inuu ku sifaysan yahay sifatu luluhiya, sifada ilaahnimada xaqa, macbuudnimada xaqa ah. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Arabbuna waa ism min asmaa illah, waa magac magacyada ilahay ka mid ah. Macnihiisuna waa alkhaaliqu almaaliku almudabir. Arabu saddexdaa sifo ayuu tilmaamaya, inuu yahay ka wax abuuray waxaan jirin jirsiiyey, ka caalamiinta oo dhan leh, ka maamula ee arrimahooda oo dhan dabera. Alcaalamiinna halka waxaa looga jeedaa makhluuqaadka oo dhan baa looga jeeda. Culimada qaarkoodna waxa waa jinka iyo insiga weeye, sida Cabdillahi bn Cabaas oo kale laga wariyo. Gaar ahaan marka laga waramayo risaalada iyo bicada, soo diristii rasuulka la soo diriyo, cidda loo soo diray, haddii caalamiin la sheego waa jinka iyo insiga. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Alcaalamiin waa aljin walins. Lakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin oo kale marka la joogo waxaa la odhan karaa waa makhluuqaadka o dhan. Wuxuu ku xigsiiyey sheekhu salliga uu ku saliyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi wasala allahu, ilaahay ha ku saliyo calaa sayidina, sayidkeeni Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatama annabiyiin, nebiyada kii lagu gebagabeeyey ahaa ee nebi aanu ka dambeyn. Wa calaa aalihi, qaraabadiisiina ilaahay ha ku saliya, Nebi Maxamed qaraabadiisa, wa asxaabihi, Nebi Maxamed asxaabtiisiina ilaahay ha ku saliya, ajmaciina, xaale ay dhan yihiin oo aan la kala reebreebin. Salliga ilaahay uu ku saliyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, macno lagu fasiro waxaa u fiican macnaha uu ku fasiray Abulcaaliya, oo ah hanaau llahi calayhi fi lmala'i lacla, ammaanta ilaahay subxana wa tacaala xagga sare uu ka ammaano. Marka raxmad qura ma aha, bal wax raxmadda ka ballaadhan weeye, waa raxmad iyo weliba dheeraad. Oo alraxma iyo asalaatu isku mid maaha, waxaana u daliilaana isku mid ahayn waa ka ilaahay subxaana wa tacaala isku cadfee isdaba dhiga qur'aanka dhexdiisa, ulaaika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Marka waxbay ku kala duwan yihin, waxay ku kala duwan yihiin haba ahdo cumuum iyo khusuus, inay midi ballaadhan tahay ta kalena ay ku guda jirto, waxyaaba hoos imanaya tusaalahaan ay ka mid tahay. Wa sala allahu calaa sayidina, sayid nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ahaa, oo sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, ana sayidu waladi aadam bui rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walaa fakr, ilma aadam oo dhan anaa sayidkooda ah, faana arrinkaasi igama aha, ee dee waa arrin waxyi laygu sheego, waxyigiina dadka inaan gaadhsiiyaa waa waajib isaaran, ee maa waxaan anigu isku faaninayo. Ma aha inuu aakhiro uu rasuulku yahay sayid waladi aadam, bal sida uu sheegay alimaam Qaadi Ciyaad sharaxiisa uu Muslimka ku sharaxo, adduunyadana waa yahay sayid waladi aadam, adduun iyo aakhira waa sayid waladi aadam. Sayidkuna waa hormoodka, marka ilma aadam oo dhan isagaa nebigu calayh isalatu wasalaam hormood u ahaa, una fadli badnaa adduun iyo aakhiraba. Muxamadin, sayidkeeni Muxameda, Muxamed waa magac ka mida magacyada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Nebiga calayh salatu wasalaam Maxamed waa la odhan jiray oo Axmed waa la odhan jiray.
Labadaa magacba qur-aankaa lagu sheegay. Waxaa kaloo magacyadiisa ka mid ah Alxaashir iyo Alcaaqib iyo Almuqafi. Magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa badan yihiin, laakiin inta qur-aanka iyo xadiidka saxiixa lagu sheegay ayuunbaa xaasil ka ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam magac u ah. Marka Muxamed waa magac mushtaqoo sifo nebigu uu lahaa buu tusinaya. Sifadaas waa sifatu alxamd. Muxamed aladi yaxmaduhu alkhalqu, waa ka ay khalqigu ammaanaan, ammaan iyo wanaag ay u hayaan, ee sifaadkii lagu ammaani lahaa oo dhan leh. Yani aladi itasafa bisifaat alati yastaxiqu biha alxamda, waa ka ku sifoobay sifaadka uu ku mutaysanayo ammaan, ammaan la ammaano. Khaatama nabiyiina ahaa nebiyada kii lagu khatimay, yani aakhiru alambiyaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay nebi kama dambeysiin. Ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Maxamed waa rasuulkii ilahay, waana kii nebiyada lagu khatimay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa nabiya bacdi, nebi aniga iga dambeeya ma jiro, mid raga iyo mid dumara, nebi iyo rasuul midna kama dambeeyo. Aakhiru alambiyaai warusul ayuu ahaa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka dabadii nebinimo sheegtaana waa beenaale kaafira weeye, ka rumaysta ee ku raacaana sidiisuu gaal u noqonaya. Wa calaa aalihi, nebiga qaraabadiisiina ilaahay ha ku saliyo. Oo aalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam wax lagu fasiro tafaasiir badan baa loo sheegaa, ee waxa ugu fiican wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku fasiray. Oo nebigu aalkiisa muxuu ku fasiray? Qaraabatuhu aladiina taxrumu calayhim asadaqa, qaraabadiisa ay sadaqadu xaaraanta ka tahay, oo reer Banu Haashim iyo reer Banulmualib. Alaa taclamu ana asadaqata laa taxilu limuxamadi walaa liaali Muxamadi? Miyaanad ogeyn sadaqadu inaanay xalaal u ahay Nebi Maxamed iyo aalkiisa toona? Marka aalkii nebigu muxuu ku fasiray? Aaluhu qaraabatuhu aladiina taxrum calayhim asadaqa, qaraabadiisa ay sadaqadu xaaraanta ka tahay. Marka kuwaasa wax lagu fasiro ugu fiican. Aalu rajul atbaacdiisana waa la idhahdaa, ciddii raacdee ku dayata. Oo adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Aala fircawna maxaa looga jeeda? Ma qaraabadiisi? Maya, waxaa looga jeeda atbaacuhu, kuwii raacay ee kufriga iyo dalaalka ku raacay, ama qaraabadiisii ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan. Wa asxaabihiina ilaahay ha ku saliyo. Asxaabu nabiy calayhi salaatu wasalaam waa kulu man laqiya nabiya mu'mina bihi wamaata calaa daka aliimaan. Qof kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, ha yaraado, ha weynaado, ha indha qabo, ha indha la-aado, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysan, qof kastoo nebiga la kulmay iimaankaana ku dhintay oo gaalnimo aan ku dhiman, qofkaasaa la odhanayaa saxaabi. Saxaabinimaduna waa derajo sare weeye, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay markaa saxaabadiisu inay yihiin ummadda kuwa u fadli badan, khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum. Bal ummadaha oo dhan marka laga reebo ambiyada iyo rususha, waajib waxaa saxaabada rasuulka in la jeclaado oo la ammaano oo qalbiga wanaag loogu hayo, carabkaagana wanaag mooyaane wax kale inaanad kaga sheegin. Qaala allahu tacaala, markuu ilaahay ansaar iyo muhaajiriin ka warramay fii suurati alxashr, Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Kuwii muhaajiriin iyo ansaar dabadood yimi maxay odhanayaan? Ilaahu noo dembi dhaaf annaga iyo walaalaha iyagii iimaanka nooga horreeyeyba, oo alansaar walmuhaajiruun saxaabatu rasuuli illah. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, ilaahay ow quluubtayada caloolxumo iyo nacaybshiiyo ha u gelinin kuwa mu'miniinta ah. Waa ka Imaamu Maalik yidhi aayaddaasi waxa ay sifaysay dadka waxaa loo yaqaana fayga, xoolaha gaalada laga qabsado weliba dagaalaan lagaga qabsado, dadka ka qeyb gelaya wax ku yeelanaya. Markaa qofka saxaabada rasuulka neceb ama caayaya fayga waxba kuma laha, waayo sifadii uu ku mutaysan laha ayaanu lahayn. Rasuulkuna muxuu uhi laa tasubuu asxaabi, asxaabtayda ha caayina, faina axadakum low anfaqa mila uxudin dahaba maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. War asxaabtayda ha caayina, waayo aad bay idinka fadli badnaayeen. Walihaada camalkay saxaabadu sameeyaan camalka dadka ka dambeeya ay sameeyaana la midkaa waa ka fadli badnaa. Wuxuu ihi midkiin hadduu bixiyo buurta Uxud oo dahaba gaari maayo mudka. Mudku waa labadaas saxaabo oo la isku daray muggood ama mud barhkii oo midkood uu bixiyey. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay saxaabada xataa wixii dhex mara ee qaarkood khilaaf iyo fitan ku saabsanaa, haddii lasoo hadal qaado qofka muslimkaa inuu afkiisa ka haysto si aanad saxaabi ugu khaldamin oo carabkaaga aanad ula gaadhin. Xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey nebigu alayh isalatu wasalaam wuxuu yihi, kadalika Ibnu Khuzeyma, waida dukira asxaabii faamsiku. Saxaabadeeda wixii dhex maray iyo wax la leeyahy uu ka dhacay oo qaarkood iyo marka lasoo hadal qaado afka ka haysta, wanaagun saxaabada ka sheeg, wax kale ha ka sheegi. Waa naqalat diin, saxaabadu iyagaa diinteenna soo gaadhsiiyey. Alطacnu fiihim wa acnu fi ddiin, durista saxaabada la duraa waa duris la duray diintii islaamka. Waayo warka ciddii kusoo gaadhsiisay haddii la dhaha beenaaluu ahaa ama munaafiq buu ahaa, dee warkii waxba kama jiraan buu noqonaya sooma. Marka dadka saxaabada rasuulka caaya ama qaarkood waa dad diinta islaamka ku socda weeye, waana shuqulkii munaafiqiinta oo la isu dhiibdhiibo oo la kala dhaxlay. Weliba saxaabada kuwa ugu xadiis warin badan bay ugu caayis badan yihin, sida Abu Hureyre oo kale, ilaa kuwa maanta jooga. Waa kuwa qaarkood iska yidha axaadiista iyo waxaan waa wax laysu samaystay oo rag baa rag iskaga celinayay, oo axaadiistii saxaabadu ay nebiga ka soo wariyeen bay sidaa leeyihin. Oo axaadiistay saxaabadu nebiga ka soo wariyeen ma axaadiis cid iska celin kuwa saabsanba? Axaadiistan tahaarada ka hadlaysa iyo la iskaga celinayay, iyo axaadiistan salaada ka hadlaysa, iyo tan soomka iyo zakada iyo wax masaa'il la isku khilaafi karo ku saabsan oo axaadiisi waabuu yar yahayba sooma. Marka waa qof aan xataa axaadiista aan war u haynin ayaa hadalkaa iska odhanaya isagoo ujeeddo kale leh, ama mid unbaa maqlaya o odhanaya war waxaan waa hub laysu samaystay waktigii layshayey kulaha. Allahu mustacaan. Waa si axaadiistii nebiga uga takhaluso meesha uga saaro. Ajmaciina xaale ay dhan yihiin oo ahlu sunna madhabkoodu waa maxay? Saxaabada rasuulka oo dhan way jecel yihiin, waanay ammaanayaan, qalbigana wanaag bay ugu hayaan, ilahayna raalli ahaansho u weydiinayaan. Ama kuwii ahlulbeytka ah ee qaraabada nebiga ah ha noqdaan, sida Cali bin Abi Taalib iyo Cabdillahi bni Cabaas iyo Xasan iyo Xuseen iyo Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib iyo Xamze iyo ama saxaabadii kale ee qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ahayn ha noqdaan. Halka shiicadu ay saxaabadii rasuulka qaybiyeen oo saxaabada badankoodii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay hormood u yihiin ay yidhahdeen gaalay ahaayeen, qaar yidhaahdo maba islaaminba, munaafiqiin bay ahaayeen.
Gaalnimadoodii bay qarsanayeen. Haddana nebigu calayhi salatu salaam muxuu ammaanay? Haddii xaalkoodu nebiga ka qarsoomay, Ilaahay waa ka munaafiqiinta fadeexadeeye suuratu tawba iyo kaga warramaye, iyaga Ilaahay muxuu ummadda ugu qariyey oo u kashifi waaye? Tiro koobanoo xataa 10 qof aan gaadhin ayay saxaabadii rasuulka shiicadu ka soo reebeen. Intii kale kaafir, munaafiq, meel baas bay la mareen. Markaa qofka isla shiicaad isku diin tihiin waa qof aada u khaldan weeye. Shiica isku diin ma nihin, isku ilaah ma nihin, isku nebi ma nihin, isku saxaabo ma nihin, isku qur'aan ma nihin, xataa isku weyse ma nihin, xataa isku salaad ma nihin. Dad baa moodaya inay sideenoo kale u weysaystaan. Lugaha mayagaa maydhaba shiicadu. Aduu markaad weysanayso lugaha ma maydhid, ma maydhaan iyagu lugaha, gacantoo qoyan bay saa yaro dul mariyaan. Isku salaad ma tiidin, salaad kale tukada. Innaga salaada imaam baa ina horgala soo maaha, iyaga ma jirto. Hadduu imaam horgalana wuu halkaa uu soo fadhiistaayo, deetana wuu hagaa sidii taliye ciidankiisii waxa weeyaan faylinaya oo kale ayuu ka soo horjeesanaya, isagu salaadba kuma jiro. Ifcaluu kada, ifcaluu, irkacuu, isjudu. Isku nebi ma nihin. Inagu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa ammaanay oo jeclaabaa nebigeenna ah, oo Caaisha ahayd xaaskiisii dumarkiisa u jeclaa ee uu ammaanay u uhi fadlu Caaisha calaa saa'iri nisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam. Iyaguna waxay leeyihin Caaisha gabadh xun bay ahayd, Xafsa gabadh xun bay ahayd. Innaga nebigeenu waa Nebi Maxamed oo saxaabadiisa kuwa ugu dhowo ugu fadliga badnaa Abubakar iyo Cumar ay ahaayeen. Iyaguna Abubakar iyo Cumar waa gaalay leeyihin. Isku qur'aan ma nihin. Waxay aaminsan yihiin qur-aankan musxafka inoogu qoran in qur'aan badan oo kale uu ka maqan yahay, waxaan qur-aankii ka mid ahaynina uu ku jiro. Saasay aaminsan yihiin iyagu. Isku qur'aan xataa ma tiidin, isku xadiis ma tiidin. Waxa axaadiista inaga Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta sunanta iyo inoogu qoran agtooda waxba kama jiraan. Kutub kale ay leeyihiin oo kaafi la yidhaa, mid la yidhaayo Bukhaarigooda iyo sanad aan lahayn. Ahlu sunna xadiiskoodu sanad buu leeyahy, hebel baa wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel buu ka wariyey, hebeladaasaa la eegaya, looga qaateen ma ahaayeen, culimadii waktigooda joogtay maxay ka yidhaahdeen, walihada odhan xadiiskaasi waa saxiix, waa daciif. Waxaas ma jiraan iyagu, diintoodu sanadba ma laha. Shiicada diinun bilaa sanad weeye. Wuxuu yihi sheekhu isagoo ka waramaya waxaa ku kalifay kitaabkan inuu qoro. Oo had iyo jeer ale culimadu wax iskama qoraane, inay kitaab qoraan sabab bay leedahay. Sababta waxay noqon kartaa cid saaxiibadiiya ama ardaydiisiiya ama sheekhiisiiya oo tidhi kitaabkaa qor, oo kula talisay oo usoo jeedisay, ama dee baahi taagan oo u arkay oo loo qabo inuu faniga ama mas'alada wax ka qoro. Markaa sababta kitaabkan uu qoray buu inoo sheegay, iyo kitaabku waxa uu yahay, mawduuca uu ka hadlayaa, iyo madhabka fiqigee uu ku socdo. Saalani waxay weydiiyeen buuhi bacdu asdiqaa'i, saaxiibadii qaarkood waxay weydiiyeen an acmala, inaan sameeyo, bimacnaa inaan alifo oo aan qoro, mukhtasaran, kitaab kooban. Mukhtasarka waxa la maa qala lafduhu wa kahurat macaaniih, waa hadalka ereyadiisu ay kooban yihiin, macnihiisuna uu ballaadhay, waa mukhtasar la idhaha. Marka waa kitaab ereye kooban, laakiin ereyadiisaasi haba koobnaadaana macnayaasha ay tusinayaan aad ay u ballaadhan yihiin. Mukhtasarkaasoo fi lfiqhi, fanniga fiqiga la idhahdo ku saabsan. Oo kitaabkan wuxuu ka hadlaya inuu fiqi yahay buu inoo sheegay. Fiqiguna waa maxay? Waa axkaamu afcaali alcibaad, waa addoomaha ficiladoodu axkaamta ay leeyihiin. Qofku waxaanuu samaynaya iyo waxaanuu ka tegaya axkaamta uu leeyahy. Wax allaale wixii Ficil kaa soo fula ama aad ka tagtaa xukun buu leeyahy. Xukumkaasaa la dhahdaa maxay? Fiqi. Tusaale ahaan weysaysigu dee waa ficil aduu aad samaynaysid soo maa, xukun buu leeyahy. Salaaddu waa ficil aad samaynayso, xukun bay leedahay. Haddaad wax xaddo waa ficil adiga kaa soo fulay soo ma, ficilkaagaasi xukun buu leeyahy. Marka fiqigu wax kale maa, waa axkaamu afcaali alcibaad, addoomuhu ficilada ay sameeyaan axkaamta ay leeyihiin ayaa Fiqi la dhahdaa. Wa calaa madhabi shaaficiyi, imaamkii Shaafici la odhan jiray madhabkiisa ku socda. Madhabu waa ariiqatuhu fi lfiqhi buu ujeedaa, waddadii Shaafici fiqiga uu u maray. Ila masaaisha fiqigu waa laba: masaa'il culimadu ay isku wada waafaqsan yihiin oo khilaafba aan lahayn, oo ama nas qaciyaaba ku soo aroray, sida salaada waajibnimadeeda iyo soomka waajibnimadiisa iyo tuugadu inay xaaraan tahay iyo waxyaabaha lamidka ah, iyo masaa'il aanay adiladu ku caddayn oo deetana culimadu ay isku khilaafeen oo ay ijtihaadeen, dabeeto mid waliba uu ku dadaalay masalada xukumkeeda siduu uga soo saari lahaa adilada. Marka waxaa la leeyahay madhabkii Shaaficiye, madhabkii Axmed iyo madhabkii Maalik iyo diimama kala aha sida dadka qaarkood ay moodaan, ee waa masaa-ishii aanu daliilku ku caddayn ee aan la isku waafiqine, caalim waliba markuu eegay aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista nebiga calayh isalatu salaam iyo qawaaciddii shareecada, sidii isaga sax la noqotay uu sheegay. Madhabku wax kale maaha, waa intaas. Calaa madhab shaaficiyi, ashaafici waa Abu Cabdillahi Maxamed ibnu Idriis. Shaafici marka la leeyahayna awowgiioo Shaafic la odhan jiray baa loo nisbaynaya oo loogu abtirinaya, oo Nebi Maxamed alayh salatu salaam Cabdimanaaf bay isugu yimaadeen Shaafici. Kaasi oo fii gaayati alikhtisaari, aada iyo aad u gaaban oo u kooban, wa nihaayati aliijaazi, mukhtasarkaasi oo koobis halka u dambaysa ka gaadhay. Oo yakhifu u fududaado. Maxaa loo gaabiyey baa la isweydiin karaa, loo koobay. Kaasoo yakhifu u fududaado cala aalibi, ardayga cilmiga baranaya, darsuhu, yacanaa dhigashadiisu, wayashula u sahlanaado cala almubtadi'i, ka uu cilmigu bilow ku yahay, manaan cilmigan fiqigu, xifduhu, qaybistiisu. Halkaana muxuu inoo tilmaamay? Yacanaa kitaabkan in la dhigto oo ardaygu uu dhigto, sidaasoo kale inuu xifdiyo, dusha uu ka qabto. Wa an ukhira, waxa kaluu i weydiiyo iga dalbay, an ukhira, inaan farabadiyo, fiihi, kitaabkan marka aan qorayo, min ataqsiimaati, yacanaa qaybinta, qaybinaha. Tusaale ahaan wuxuu sheegayaa masaladu intay u qaybso. Tusaalean biyo kale wuxuu odhanayaa biyihii intaasay u qaybsamaan marka laga eego meesha ay ka yimaadeen, intaasay u qaybsamaan marka laga eego dhinaca daahirinta wax lagu daahirin karo iyo inaan wax lagu daahirin karin. Wa xasri alkhisaali, waan ukhira inaan farabadiyo fiihi, kitaabkan dhexdiisa, min xasri alkhisaal, qaybaha ay masaladu ka kooban tahay koobistooda, macnaa inaan waxba ka tegin. Faajabtu ilaa dalika, arrinkaasi uu iga dalbay waa inaan qoro kitaab kooban oo fiqiga shaaficiyada oo aada u koobanoo ardaydu ay dhigan karaanoo kuwa cilmiga dhigashadiisa ku cusubina ay xifdihi karaan. Waan ka aqbalo, waan ka yeelay buuhi. Oo sababtu uga yeelay waa maxay? Ma lacag baa la siinayay mise wuxuu islaahaa lagugu ammaano kitaabkaas?
Aaliban xaalaan ahay mid dalbaya lithawaabi, yani liljri, ajar mid dalbaya xaalaan ahay, oo siduu sheegi doono ajar Ilaahay ka dalbaya. Macnaa cid kaloo wax kaga doonaya ma jirta buu leeyahy. Kitaabka waxaan u qoray anoo Ilaahay ajar ka doonaya. Wallahu aclam. Waanaynu u rajaynaynaa sheekhu inuu kitaabkan ikhlaas ku qoray, waayo kitaabku dee aad buu u faafay, saynu sheegnay, aad baa loo sharaxay, aadna waa loo dhigaa. Ardayda cilmiga fiqiga baratana, gaaraan fiqu shaaficiyana, aad bay ugu intifacaan. Aaliban xaalaana mid dalbaya lithawaabi abaalmarin iyo ajar. Raagiban xaalaan ahay mid u iilanaya ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, fi tawfiiqi ay fii alabi tawfiiqi, waafajinta dalabkeeda, lisawaabi, sida saxda inuu waafajiyo aan dalbayo. Raagiban multajian, anoo Ilaahay ku irkanayo o Ilaahay cuskanayo o Ilaahay u cuskanaya inuu sidaa saxda i waafajiyo. Haddaanu Ilaahay sidaa saxdaa ku waafajin, hadalkaagu sax ma noqon karo. Saasoo kale tallaabooyinkaad qaadaysa. Marka tawfiiqdu waa maxay? Ma huwa tawfiiq? Tawfiiq cinda ahli sunna waa alicaanatu watasdiid, waa Ilaahay inuu ku kaalmeeyo, Ilaahay uu ku saxo oo uu ku toosiyo. Wa badlu asbaab almuciina cala alficli aw itark, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu fududeeyo, ku siiyo asbaabtii waxa wanaagsanna aad ku samayn lahayd, waxa xunna aad kaga tegi lahayd. Kaasaa tawfiiq la idhahda. Inahu Ilaahay subxaana wa tacaala calaa maa yashaau wuxuu doono qadiirun, waa mid awooda, bal calaa kuli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay subxana wa tacala wuu awoodaa. Laakiin qudradu cilmiga way ka duwan tahay oo tatacalaq bilmumkinaat, waxyaaba mustaxiilkaa Ilaahay awooddiisu lama xidhiidho. Awoodda Ilahay waxay la xidhiidhaa wixii mumkina, yacanaa suurtooba, ama markaa ha jiro mawjuud ha noqdo ama macduum ha noqdee. Wa bicibaadihi wa khabiirun weeyaan Ilaahay xogogaal mid u ah bicibaadihi addoomihiisa. Alkhabiir waa aladi yaclam bawaatin alumuur, waa ka arrimaha intooda qarsoon og. Intooda qarsoon hadduu og yahayna, inta muuqatana dee wuu ogi. Marka alcaliim isagu waa caam, alkhabiirna wuxuu si gaara magaca Ilahay u tusinayaa cilm llahi bibawaatin alumuur, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiif alkhabiir. Marka kitaabka muqadimadiisi iyo hordhiciisi waa intaas. Waxaanu sheekhu inoo tilmaamay waxyaaba markaa kitaabka la xidhiidha oo muhimna ah in la sii ogaado intaan kitaabka la dhex gelin. Intaa muqadimadaas ama hordhacaas baynu caawa ku joojin doonaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.